Dhakhtarkii Kenyaanka ahaa ee aan sheekihiisa hore idinkula wadaagnay, kuna sugnaa isbitaal ku yaala degmada Goldogob ee gobolka Mudug, ayaa xog kale faahfaahin dheeraadana bixiyey. Sheekooyin cajiib ah ayuu soo bandhigay, waxauna sheegay sababtii ku kaliftay inuu beer tacbado. Haddaba muuqaalkan la wadaag asxaabtaada, gaarsii si dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Waxaa ku jirta sheekadan xog fiican oo anfici karta dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka doonaya inay horumar iyo hal abuur ay la yimaadaan oo ay sameeyaan. Sheekadiisa waxa uu kusoo bandhigay idaacadda BBC da oo wareysatay, qoraal dheer ayay ka samaysay. Waxaan idiin soo koobi doonaa qeybii ugu muhiimsanaa waraysiga laga qaaday ninkan dhakhtarka ah, magaciisa oo saddexan iyo waxa kale ee aadan ogeyn ee uu sameeyey intii uu ku sugnaa Goldogob oo gobolka Mudug ah. Magaciisa oo saddexaan waa Doctor Muuse Waheyna Jazaan. Waxa uu sheegay inuu ka howlgalo isbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Goldogob oo maamul goboleedka Puntland ka tirsan. Waxuuna halkaasi ka howlgelayay ilaa sanadkii 2017-kii ilaa waktigan, waana muddo aada u dheer. Waxa uu sheegay in meel qiyaastii 9 kilomitr Goldogob isbitaalka uu ka shaqeeya u jirta inuu ka beeray ama inuu ka samaystay beer, halkaasina uu ku beeray agabyo badan oo khudaara oo aan qaro keliya ahayn. Laakiin waxaa cajiib ahayd sababta ku kaliftay inuu beer tacbado ayuu sheegay. Dhakhtarka waxa uu yidhi: "Waxa aan damcay in aan soo iibsado qaro, laakiin waxaa la iga siiyey qiimo ka agdhow $20. Kadibna waxaa ogaaday in dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee jecel inay isticmaalaan sidoo kale isticmaalka qaraha ama inay qarahu ay cunaan inaysan awoodin inay lacagtaas ay bixiyaan. Taasi ayaa waxay igu kaliftay in aan sahmiyo Goldogob deegaanka ama degmada la yidhaahdo meel beer ku habboon." Meel qiyaastii 10 kilomitr ama ilaa 9 kilomitr u jirta ayuu soo arkay. Halkaas ayuu wuxuu ku tacbay ama ku abuuray dalagyo badan oo Soomaaliya ka baxa. Dalagyada uu halkaasi ku beeray ee soo baxay, faa'iido badanna hadda uu ka sameynayo, waxaa ka mid a ama ay kala yihiin yaanyada, barbarooniga, basal, basbees, koosto iyo qudaar kale. Sidoo kale qaraha ayaa qeyb ka ah, waan hore idinkugu sheegnay. Waxauna sheegay in qudaartan uu u iibiyo jumlo iyo tafaariiq, Soomaalida ku nool Puntlandna ay aada uga faa'iidaysteen. Waxa uu sheegay in markii hore uu dhibaato ku qabay sidii uu ku heli lahaa wixii lagu waraabin lahaa ama ceelbiyood, laakiin markii dambe, markii culayskaasi u dulqaadan waayo ee duruufta ku kaliftay inuu la shirkoobo dad kale oo Soomaaliyeed, haddana waa laga wada shaqeeya. Subaxdii 12-ka subaxnimo ayuu sheegay inuu shaqadaasi galo ka hor intuusan isbitaalka u shaqo tegin. Markii uu ugu yaraa 2 saac oo halkaasi kusoo qaato kadib, wuxuu uga soo tagaa shaqaalaha. Waa nin yaqaana cilmiga beeraha sida uu sheegay, caafimaadkana wax ka yaqaana. Markiisii hore ma haysan diinta Islaamka, laakiin markii dambe ayuu qaatay inuu dhakhtar yahay, beero tacbo. Waxaa usii dheer in sidoo kale uu sheegay inuu barto cilmiga diiniga ah, maadaama dhowaan uu diinta Islaamka kusoo biiray. Dadka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay inay khayraadka Ilaahay ku manaysta dalkooda ay ka faa'iidaystaan oo ay u naxariistaan kuwooda danta yar. Waa ninka ajnabiga ah ee Kenyaatiga ah ee kusoo koray magaalo ama tuulo u dhexaysa Kenya iyo Uganda, waxna kusoo bartay, ayaa hadda wuxuu sameynaya horumarkaas. Sida aad aragtaan, cilmigii uu la yimid Soomaaliya ee caafimaadka iyo kii beeraha ayuu uga faa'iideynayaa dadka Soomaaliyeed. Wiilashayniina dhalinyarada ahaa Soomaaliya gudaheeda ayaa waxaa ku haysata shaqa la-aan xoog leh, iyadoo dalkoodii uu sidaan khayraad uga buux. Soomaaliya wuxuu ku ammaanay inay dad wanaagsan ay joogaan. Gaar ahaan waxa uu sheegay in amniga Soomaaliya uu yahay mid aada u wanaagsan. Deegaanada Puntland uu jooga ayuu sheegay in uu bilaa cabsi uu meesha uu rabo Puntland ka tegi karo isagoo gaarigiisa wata, amnigana uu aada u wanaagsan yahay. Inkastoo markii dibadda la joogo Soomaaliya uu sheegay in laga aaminsan yahay dal fawdo iyo dhibaatooyin ama colaadi ay ka jiraan, isagase waxa uu sheegay in meel nabdoon oo ammaana inuu ku sugan yahay. Sidee ayuu shaqadan ku helay? Nin ay saaxiibo ahaayeen oo Uganda jooga oo askari ah oo Soomaaliya loo soo qaaday ayaa u raadiyey shaqadan. Uganda iyo wadamada kale Africa dhibaato xoog leh oo shaqa la-aaneed ayaa ka jirta, laakiin Soomaaliya ayay yimaadaan, shaqo ayayna ka abuurtaan. Dadkii Soomaaliyeedna dhibaato xoog leh oo shaqa la-aan ayaa haysato. Meelaha kale ee Afrika ayay ayagana shaqo u doontaan, badanaa kuma soo guuleystaan, inkastoo ay jiraan qaar guuleysta. Haddaba sidee u aragtaa ninkan Goldogob degmada la yihahdo oo Mudug ka tirsan beerta ka tacbaday ee qaraha iyo yaanyada iyo basbeeska iyo muuska iyo adduunyada tacbaayo ee ka ganacsanayo, dhalinyaradiina ay ka gaajiysan yihiin? Maxaad leedahay oo dhiirigelina ninkaas Islaamka ah ee Soomaaliya ku ammaanay amniga iyo khayraadka iyo horumarka ka jira? Aragtidaada qaybtaas nagula wadaag.